Runtii dee horta meel dhiig ku daadanayo in kaadh qaadasho la faaleeya munaasibba maaha. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara eh xubin rag isku waajahay markay hadday xayga ka caddaato sida xayska horaa nafluhu ii xidigaya. Coldoon looma aanayn karo ida Habar Yoonis iska daa, Garxajis daa, Habar Yoonis daa, Sacad Yoonis daa, iyo jilibkiisa looma aanayn karo, walaalkii baan loo aanayn. Caqabad kuma noqonayso inay shahaado xarun laga bixinayay inay soo qaataan. Waxaan u arkayaa anigu in ay tahay doorashada ururadu inay tahay jujuub.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa garabkayga fadhiya aqoon-yahan markaasi ka faalooda arrimaha Somaliland, aqoon-yahan Cabdisaaq, soo dhawo marka koowaad.
Waan dhowahay Subeer iyo STV baa aad baan u salaamayo inaad fursaddana siisaan, waanan dhowahay.
Waayahay, waxaa weli ka socota dalka qeybo ka mid ah kaadh qaadashadii doorashada gobolada bariga. Maxaa kaaga baxay kaadh qaadashada?
In badan baa la sugayay runtii. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si wanaagsan hawshaasi u qabsoonto, bulshada Somalilandna ay si wanaagsan u qaato haddii Ilaahay idhaahdo, gobollada oo dhamme ay si hagar la'aana, bacdama ay waqti badan iyo hawl badan oo maaliyadeed iyo mid farsamaba la geliyey inagu gelinay, cidda inaga garab siisaa inaga garab siisay, haddii ala ku reeyey aynaan waxba ula hadhin. Halkii ugu dambeysay ee qofku ku go'aaminayey, go'aan kaga gaadhayay cidda hogaaminaysa ee uu waddanka ku aaminayo inuu majaraha waddanka ugu dhiibo. Markaa in la qaataa muhiimad badan bay inoo leedahay bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay aad ha loo qaato insha Allah.
Waaye, sanadkan qaybo ka mid ah gobolka Sool kama dhacayso kaadh qaadashadii. Miyaan la is odhan karin markaa kaadh qaadashadii doorashada markaasi saameyn ba ku yeelan doonta?
De waynu ognahay waddankeena Ilaahay naga qaboojiyey in dagaalla ka socdaan. Markaa runtii dee horta meel dhiig ku daadanayo in kaadh qaadasho la faaleeya munaasibba maaha. Goobaha ka badqaba dagaalada ee aan bilmatel ama dadku aanay dee si adag aanay ugu barakicin, aanay fogaanin, ama haddii Alla kuu roon yahay dee degaamada ka mida goobaha ay mushkiladdu ka taagan tahay ee ka badqaba colaadda, haddii la idhaa ayuunbay muhiimaddu tahay in ay qaataan, inay kaarhka aada u qaataan insha Allah. Horta inkastoo ay tahay jawaab wakhtigeedii ka yara daahday, arrinta Adna oo suuqa aada ugu jirta ama bulshada iyo haddii Alla kuu roon yahay aada u dhex qaaday waddanka iyo meelo badan oo caalamkaana in dee laga arkay oo adduunyadu imika dee waa tuulo qura ayay noqotay laga yaabo. Aad baan u xiiseynayaa maanta inaan kelmado ka idhaahdo. Abwaanada ugu murtida badan abwaanada Soomaalida ama kuwa Somaliland, aan murtidiisa runtii aada u jecelahay, nin Salaan Carabi la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara eh xubin rag isku waajahay markay hadday xayga ka caddaato sida xayska horaa nafluhu ii xidigaya. Marka in maanta oo kale arrintaa aan ka jawaabo aad baan u xiisaynayaa. Adna waa qof runtii caana, marwo caana oo reer Somalilandna, reer maaha. Mansabka ugu sarreeya ee laga gaadho siyaasadda Somaliland madaxweyne mooyaane way gaadhay. Waa samafale, waxa weeyaan arrimaha bulshada hormood ka ah siyaasadda, wasaaradda arrimaha dibadda ayay qabatay, xilal aada muhiima ayay qabatay, madaxweynenimo buu hadhay baan ayaan odhan karaa. Adni markaa waa qof bulshada Somaliland oo dhammi ay u hiilinayso. Jilib uma hiilin karo, reerna uma hiilinayo. Waa loo wada darban yahay in waxay xumaanay soo gaadha Laga dhiidhiyo. Marka haddaan usoo yar noqdo taa ninka odaga ahee wax ka sheegay, adniyaduba way sheegtayoo wixii xun dhagahunbaa laga muddo doonaysa inaad maqal dhagah ee laga furaystaabay tidhi. Marka adniba way inoo sheegtay inay dhagaha un ka furaysatay. Qofkana marka qadaf marka ama qooni ay soo gaadho ama qadafu soo gaadho, laba khiyaar baa u furan oo inuu waanu ka argoosan karaa qofka, waanu cafin karaa. Marka inay cafido, iyaduba inay cafidaa ayay jeceshahay, bacdama ay qof magac weyn tahay oo magacaa weyn iyo mansabkaa iyo dee martabada ay dee taagan tahaybaa in lasoo hadal qaado, shar iyo khayrba lagu soo hadal qaado gaadhsiisay. Marka cafintaa wanaagsan inay cafido ayaan u arkayaa, waana iska cafiday siday u eg tahay, waana qof ehlo sharafa. Laakiin dadka qaar baa iyagoo cid kale ku socda ama cid neceb ama xisbi neceb ama reer laga yaabo inuu neceb yahay tusaale ahaan, ayay waxay iyagoo jaanis bay la sugaan soo wareega. Marka halkan oo kale, tan oo kale ayay ka hadlaan. Coldoon looma aanayn karo iyada Habar Yunis iska daa, Garxajis daa, Habar Yunis daa. Habar Yunis waa waxaweeye gobollada Somaliland oo dhan bay ku daadsan tahay, reer ballaadhan, isma yaqaanaan, adnama nacbo way jecel yihiin. Waxaa lagu yidhi waa reeraha Ceerigaaba yaalee jilib Sacad Yunis la yidhahdo ayuu ka dhashay ninkaas. Sacad Yunis xitaa looma aanan karo, Sacad Yunis taayo jilibkiisa looma aanan karo, walaalkii baan loo aanan karin. Marka waxaan u arkayaa uun cid kasta oo ama aan halkan anigu aan hadal naseexa oo ixsaan aan uga jeedinaya inaan looga faa'iidaysan, inaan la is odhan siyaasadeeya oo cidi maslaxad ha ku weydo, adigoo iska dhigaya inaad qof jeceshahay oo qofaad necab tahay ku socda, cidi maslaxada ku weydo inaad tidhaahdo oo aad sida dad badan dhaqanka u ah, khalad baan u arkaya. Marka xisbi looma aanayn karo, reer looma aanayn karo, ninkaasi waa shaqsi. Marweednina inay iska cafiday ayay u eg tahay.
Beeshiinu may u codayn doontaa Cabdiraxmaan Ciro?
Dee beeshaan ka soo jeedaa waa koonfurta Hargeysa ayay taallaa, ama Hawd bay dadku u yaqaanaan, bilmatel Hawd bay dee waxay odhanayaan Hawd oo kale iyo dee Hargeysa koonfurteeda ayay ku toosan yihiin. Hargeysa waa la wada yaalaay. Marka horena waanu ugu codaynay, qaarna xisbiyo kale u codeeyeen, laakiin waxaa baan karaa reerka majoritigiisu wuxuu u codeeyey xisbiga uu murashaxa iminka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah, Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu ka yahay guddoomiyaha, ayay markii doorashadii hore u codeeyeen. Hadday mustaqbalka dhacdana waxaan rajaynaynaa in doorasho xal ah oo Ilaahay dawo uu ka dhigo, doorasho madaxtooyo degdega ay dhacdee. Waxaan is leeyahay dee sabab loogu dayriyo reerkaa looga dayriyaa taariikhiyanna ma jirto, sinaba uma jirto. Markaa cidi uga nasiib badan maysa ayaan qabaa. Xisbi kuwa ugu saamiga iyo haddii Alla kuu roon yahay waxa ugu weyn ka qaata inay noqdaan ayaan ku gowracayaa cid kasta oo isle uga faa'iidaysta oo aadna wax la yeelayo reerkaa ha lagu fogeeyo, ha lagu colaadiyo meelaha kale. Intaasaan iyaga fariin uga dhigay.
Way doorasha dalka ka bilaabmaysaa oo imika kareerkeyga baaba socota. Doorashadan bilaabmaysaa ma tii ururadaas le mise waa tii madaxweynaha?
Horta komishinka runtii ayay u taallaa. Waxa weeye komishinka doorashooyinka ayaa arrintaas khusaysa. Inkasta oo dee daneeyayaal fara badan ay jiraan, daneeyayaasha codbixiyayaashuba waa daneeyayaal, qaranbixiyayaashu waa daneeyayaal, haddii Alla kuu roon yahay cid fara badan baa daneeyayaala. Marka haddii la idhaa waxaan rajaynayaa inay ama u eg tahay oo ay ku habboon tahay in haddii Ilaha idhaahdo doorasho madaxtooyo komishinku Allaha tabantaabiye inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorasho madaxtooyo u qabsoomi lahayd, xisbiga soo baxaa ururada markaa furan.
Marka adu waxaad leedahay ururadii, doorashadii ururada yaan la gelina, tii madaxweynaha la galo.
Aniga sidaasay macquul aad waxay igula muuqata shakhsiyan, aniga oo aan xisbina xil ka hayn, siyaasina aan bilmatlis Kuwa siyaasadda jaangoynayana maanta aan ahayn. Aragtideeda shakhsiga ah markaan cabiro, anigu waxaan isleeyahay doorasho madaxtooye ayaa suuragala.
See suuragal ku tahay markaa?
Keliya. Sharcigeedii baa diyaara. Haddii Alla kuu roon yahay, xukuumaddii dee inay muddo dhaaf tahay buu caalamkii oo dhan arkayaa, oo innaguna aynu arkaynaa.
Waad la socotayoo madaxweyne Biixi waa loo kordhiyey labadiisii sano. Dhinaca kalena waad la socotayoo ururadii ayaa la furay oo xisbiyada mucaaradka, labada xisbi mucaarad waa kuwii markaasi shahaadooyinka ururada soo qaatay. Maanay arrintaasi kula muuqanin markaasi doorashada ururada iminka laisku diyaarinayo?
Caqabad kuma noqonayso inay shahaado xarun laga bixinayay inay soo qaataan, kuma noqonayso caqabad. Waxa loo iyagunbaa saddexdaa xisbi, xisbul xaakimka iyo labadaa xisbi ee kale ayuunbaa loo aqoonsan yahay. Madaxweynaha kol hadday u kordhay, iyagana way u kordhay.
Iyo kordhiyey marka iyaga?
Sharci waxa u kordhinaya, waxa u kordhiyey madaxweynahaba.
Sharciga madaxweynaha u kordhiyey waa ka golaha guurtida ee mudanayaasha golaha guurtida intay farta taageen madaxweynaha labada sano ugu daray. Ee maad ka soo horjeeda aduu?
Waxaan u arkayaa anigu in ay tahay doorashada ururadu inay tahay jujuub shakhsiyan. Cid kastoo ila bulshadana in fara badan oo caqliga saliimka ah haddii aan Ilaahay yidhaahdo wax ku cabiraysaa waa igala dareen. Caalamka ay nagala dareeno in doorashada imika suuragalka ahi ee meesha ku habboonay ay tahay doorashada madaxtooyada. Taasaan aniguna aan aaminsanahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.